Xaflad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium oo lagu sharfayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wadanka Belgium booqasho ku yimid ayaa lagu qabtay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Safaaradda Somaliland ku leedahay wadanka Belgium oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga wadankan Maxamuud Cabdi Dacar iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa soo agaasimay xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kasoo kicitimay wadankaasi Ingiriiska ayaa halkan soo gaadhay booqasho 2 cisha, islamarkaana isagoo markaasi kulamo foolka foola la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub. Muddadii uu halkan ku sugnaa Master Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulamo gaara la yeeshay xubnaha baarlamaanka Yurub ee iyaguma sida gaarka ugu ololeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay oo uu Master Saylici ka qayb galay ayaa ahayd mid iyadu si gaara la iskugu wareysanayay, islamarkaasna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu warbixin ku siinayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Belgium arrimihii wadankii iyo halka ay wax marayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu si waafiya uga waramay waxyaalaha wadanka ka jiray, horumarka laga sameeyey, siyaasadaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Kan oo ahaa mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa hadaladii goobta laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay inoo tahay in caawa halkan uu inala fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innakana waxaa laynaga rabaa Somaliland ahaan inaynu dadaalkaa uu safiirku wado mid ka badan inaynu samayno, qof kasta oo ajanabiga aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna, sababtoo qadiyadeennu waa muqadas.
Ku-xigeenka dhowr jeeroonu Somaliland isku aragnay ayaan Beljimka uga warrami jiray, waa kan caawa inala jooga. Markaa farxad gaara ii tahay. Waxaan odhan jiray hal waddankan Beljimku marka New York laga yimaado waa waddanka siyaasadda adduunka lagu jaangooyo halka labaad weeye New York, Brussels baa ku xigta.
Aada iyo aada u soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkan inoogu yimid oo safar ugu yimid Yurub.
Aad iyo aad baa marka hore mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waadna soo sharifteen, Allah ina sharifaan leenahay. Ummadaha Ilaahay abuuray, Ilaahay qurumo walba iyo ummad walba meel buu Ilaahay dejiyey. Inagu maanta meesha Ilaahayna dejiyey Geeska Afrika weeyaan, meel aada u qiimo badan weeyaan, meel haddii aynu ummaddeeda noqono, aan ka shaqaysano, aynu wax walba ka qabsan karno. Quruxda halkan taalle Yurub iyo Maraykan taallana aan ka samayn karno haddaynu gacmaha isku qabsanno. Ilaahayna dhigay oo baddii leh oo beertii leh oo buurtii leh oo xoolihii leh oo khayraadkii dabiicigii leh, oo aan inta badan wadano badan oo maanta dhaqaalahooga cirka maraya ayna intaasoo nooc ayna isla helin.
Ka gaarka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium ayaa su-aalo lagu weydiiyey goobta, waxaanu uga jawaabay si waafiya. Waa Siciid Cali Daahir Sacad Guray, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.